Wanaagsan, waxaanu ku soo qaadan doonnaa xadhigga la sheegayo laba shakhsi oo ka tirsan shakhsiyaadkii ugu xumaa dhowrkii sannadood ayna soo dhaafay lagu xidhay magaalada Hargeysa. Mid yahay odaga saaxiibkan, muxuu ahaa, Jaamac Shabeel, oo miyir ugu dambaysay markii Madaxweyne Biixi iyo Maxamed Kaahin saaxiibkood oo uu la soo samray uu gooladeer ka laabay sidii kaariyoonaha. Ilaahay baanu qadarin, laakiin waxay ahayd hadduu siyaasi yahay inuu 2 bilood ka yar aamuso, waayo way xasuusan lahaayeen oo mabay jirin cid kaleoo la soo sabirtay. Laakiin fintirxaarkii uu la fintirxaar, waxaa leebka carruurta markay tuurto u dhinac kale u leexda la fintirxaar. Markii Jaamac Shabeelle la fintirxaarta, waxay la gashay inuu huwan taafayeen u noqdo, uu wax walba ku hadlo oo yacni afkiisa waxba ka xishoon waayo oo ay noqdaan, moog tahay, wax la adeegsado oo siro badan ay ka hayaan garaadada reer Sool iyo cadowga badan ee reer Sool. Kaasi waxaan leenahay amnigiisaa ku xidhnaa in la xidho, waayo xaaladiisu meel halisay maraysay, caqli ahaan iyo miyir ahaan iyo dhan walba. Amnigiisa ayaa ku xidhnaa in Jaamac Shabeel la xidho. Yarka la ydhaa Maxamed Abiib ma aha xildhibaan, wuxuu ahaa ey wakhti helay buu ahaa, laakiin ka faa'iidaysan kari waaye. Wuxuu ahaa wasakh, wuxuu ahaa wax aan bili'aadan ahayn oo isagana amnigiisu ku xidhan yahay in la xidho. Dadka aan caqliga ku filayn xadhiggaa u dawaa, dadkaan caqliga ku filayn in la xidheeyaa u dawaa, cilaajada la geeyo. Marka waxaan leeyahay inankaasi nasiib buu helay. 1000 jeer baan ku celiyey isaga, Barkhad Batuun, rag badan oo nasiib helay oo golihii shacabka soo dhex fadhiistay, Cali Xaamud, kan kale ee la ydhaa muxuu ahaa ku-xigeenka, aduu rag nasiib helayba ayaa meesha tegey. Waxay laakiin nasiibkaan moodayey wuxuu ka noqday suuli inay ku dhaceen. Marka yarka Maxamed Abiib inaynu dhallinyaru ahaa, inuu ka faa'iidaysta ahayd, inuu jaamacadda Hargeysa iska galay ahayd, in uu dantiisa iyo carruurtiisa kala maqan iyo naagta carruurtiisa meesha ku haysa uu basrista bay ahayd, in uu dadka kasbada bay ahayd. Laakiin waad heshaydii codka oo aanu filin buu waashay. Waalidii markaa waxa uu saamaxday inuu gidaar walba isku qaado, cidna ka xishoon waayo. Marka wallaahi aad baan uga xumahay in dad u haystaan in la xidhay, laakiin amnigiisaa ku xidhnaa. Waayo qofku hadduu waxbaba ka xishoon waayo, diinina xidhi weydo, mabda'na xidhi waayo, waxbaba xidhi waayaan oo uu noqdo ibriiq lagu addimo, dee amnigiisaa ku xidhan, ammaankiisa in la hayo. Waxaan arkayay dad ka dabaad hadlayey, qaar lahaa waa la qafaashay, qaar lahaa xukuumadda dictatorka Mustafa maxay xidheen. Ma aha karoonahiyo, waa kaayar baan ka qufcaa iyo ka labadaa qof. Wallaahi bilaahi cudurraad ka qaadaysa xumaanta dadka jooga Hargeysa, Somaliland. Marka wax afkiisa ku soo dhaco bili'aadan uu ka xishoon waayo, dee ma qof waalan baa? Haddaanu waalayn madaxiisu waxan ma galeen. Wuxuu yidhi SNM baana xasuuqday oo carruur xasuuqday. Kelmaddaasoo keliya in lanoogu soo qabto ama waxay kale qarankan uu ka galay dan kama lihi. Xeelaalinta waxaan ka doonaynaa kelmaddaas inuu caddeeyo halkii lagu laayey carruurta iyo halkii lagu galay SNM. Haddii aanay iman, magacan yaruu sheeganayo kuma galeen meesha. Xildhibaanna muu sheegteen, magacna muu lahaadeen. Intaa oo yarow nagu dhaamo, waxba nama dhaamee, naga xasaanad leh. Wax xasaanad la yidhahda ma jirto. Xasaanadda qofku hadduu ka hor yimaado qaranka, xasaanad ma laha, isaga iska qaaday. Xasaanad baad sheegaysaane, miyir baanu lahayn baynanku. Wallaahi inaanu inankaasi miyir qabin, hala baaro. Calool xumaa ka buuxda, cuqdad baa ka buuxda, wax dhintay buu ahaa. Dadka u hadlaya ee la hadlaya dadkuna waa dad aan dhaamin. Rag waaweynan moodaya inay dhaamaan oo 28 sannadood dalka ka shaqaysanayay oo maalin keliya aan shaqo waayinoo intaana aanu dhex joognaa annagu ayaa u hadlaya. Nasiib darro, Cirre iyo Maxamuud Xaashi iyo Ibriiq buu ahaa, iyagu siray ka hayaan oo siray u dirteen.
Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, adaa gaadhsiiya halkaa dadka, idinkaa isgaadhsiiya halkaa. Imisaan ka digayna maalin keliya kamaanaan aamusa. Marka in maanta laydhaa xadhiggiinni waa la qafaashay, in qofka xadhiggiisa cusboonaado, in xasaanad la doondoono, idinkaa isla sugay. Bilowgii ummadda inaad dadka ka qabataan bay ahayd, laakiin may dhicin. Cid walba waad soo dayseen, wax walba waa lagu hadlay, deetana garoon bannaan baa laga dhigtay. That's why cid kasta inooga dhex faa'iidaysatay, inooga dhex heshay. Marka waxaan leeyahay, wixii aad ka habsaanteen dee haddaad qabanaysaan way wanaagsanaan lahayd. Waa inaadan halkaa kaga hadhin ummadda, waa inaad edbisaan. Xadhig waa dawo. Kowdii habeennimo halkaa layga qabtay, dabbay mare hortiisa, waxbay qafaashay iyo waxbay cunay midna ma odhane. Anugu waxaan galaan ogaayo, waan ku kalsoona xadhiggayga. Maalintaan ka soo baxayna waa lay qafaashay iyo midna ma odhane, waan ka soo baxay. Kuwa waxbaa la qafaashale, Ilaahay haydi geeya meel laysu qafaasho. Kuwa waxbaa la afduubale, Ilaahay haydi geeyo. Laakiin ina kaa yar, wallaahi bilaahi tallaahi, amnigiisaa ku xidhan imagaa sheegana. Markaa lamana qafaalan, Jaamac Shabeelle amnigiisaa ku xidhnaa. Xukuumadda Somaliland waan ku hambalyeynanaa, laakiin waanala labadaa qof ku koobnaan. Cid kasta oo qarankan dadka isku diraysa waa in la qabto. Tiifiyadan bahaloobay waa in la qabto. Cid kasta waa in sidaa ay u gasho sharciga. Sharcigu waa dawo, dadkuu dawo u yahay. Qofku markaasuu toosaa, uu ku dhex fikiraa. Xukuumaddana waxaa leeyahay, xadhiggan inaanu noqon xadhig yaroo 7 cisho inta la haya haddana waa la saamaxa laydhaa. Maxkamad ha lanoo keeno isku dirka dadkanay wadeen Jaamac Shabeel iyo Maxamed Abib, si halkaa loogu kala baxo, xubinnimadiisuna halkaa ku baaba'do, ciddii ku xigtay markaa komishinku keeno. Kan xunee maayarka ka ahaan jiray magaalada Boorame, Maydhana laydha, Ilaahay baa maydhee u maydhamaba kaas ee eyga u hadlayana. Waxaan leeyahay, haddaad la mid tahay adiguna ey baa tahay, waananu iska kiin celin. Cid dambana ka dhexaayi maysaan Hargeyso, wallaahi. Nasabkayaga iyo muxuu ahaa caloosheeda caayi maysaan, taariikhdeeda baabiin maysaan, idinkoo magaca ku yimid qaranka Somaliland. Wallaahi inanaad maydhanoo habeen dambe ka hadlayn Hargeysa. Cid kastoo u hadashana saasaan uga digayna. Cabdilaahi Dheerana waxaan leeyahay, wallaahi waxaan odhan lahaa waan kaa xishoodee, waxaan kaaga xishoodana garo. Alla Ilaahay halkaa kulama doonin anuu inaad maanta Maxamed Abiib difaacdood la fikir noqoto kulama doonayn. Xukuumadda waa inay ku xigsiiso ninka Axmed Muumin Seed laydhaa. Axmed Muumin Seed kicin buu galay. Axmed Muumin Seed arrin dembiya buu galay, kicin dadweynuu galay, hala mudaharaado buu leeyahay, waa dembi. Axmed Muumin Seed waa in lagu xigsiiyo. Nin kastoo tan dambarkeeda dhammay baa ugu daran. Soo annagan dibadda ka joognay, habeen walba Ilaahay baryana, nabadgelyadeedunbaa ugu deganba. Markaa waxaan leeyahay, nacasow, waxbaa lay afduubay iyo waxbaa lay dakhrada ahayna 3 sanaad dadka caayaysa caayaysa nasabka iyaga, halkii SNM carruurta ku laysa unbaa lagaa doonaya. Anu qodobkaasanan ka hadhaynba. Marka taasaa amnigiisa ku xidhaysaa in la xidho yaanu noqon. Laakiin xadhiggan xadhig yaroo Muuse Bixi haddana waa saamaxaydhaa oo haddana halkii noo soo fadhiisto ma noqonayo. Markaa kaa iyo ka kale casee nasakhe waalane Jaacshabe laydhaa, labadaba wan maxkamad la hor keeno. Xukuumaddana waa ku taageersannahay. Cid kastoo dembi gasha waa lana xidhoon ka soo baxna. Maxay tahay dadka afduubka iyo saxaafadda ka hadlayana? Waxaa laga yidhaa Hargeysa, Somaliland meela lagama dhaa, Jabuutina kama tidhahdaan, Jigjigana kama tidhahdaan, Xamarna kama tidhahdaan. Waxaasoo kibira Somaliland baa idiin gashay, waxaasoo kibira xukuumadda Muuse Bixi baa idiin gashay. Dimuqraadiyadda aydaan geyin baa idin siisay, xorriyatul qowl aydaan geyin baa idin siisay. Dad xun baa tihiin oo calool xun baa tihiin, dad beesha Isaaqa ka xun baa tihiin, dad hadhaagii ka hadho dagaalku ka hor dhammaaday baa tihiin, dad maantana inay dhiig faraha geliyaan doonaya baa tihiin. Laakiin muutu biqaydkum, calooshiinna idinu dhimanoo waxba naga qaadi maysaan. Sidii unbaana ciyaartu ku dhammaan 2-0. Waxaan leeyahay marka xukuumadda dhig ha u dhigina hawlaha dabaajiirta, laakiin ka qabta dadka dabaajiirta. Maydhana ha la xidho, Axmed Muumin Seed ha la xidho. Xasaanad waxa la yidhaha ma jirto. Qofku hadduu isagu sharaf, xasaanadda waxa la yidhaha waa sharaf. Sharafta hadduu iska qaado oo qarankii uu ku soo baxay oo xildhibaanmaan ka ahi lahaa uu ka hor yimaado oo ummadda uu la noolaa isku dirkeeda bilaabo oo cadow u noqdo, wax xasaanadu yeelanaya ma jiro. Kolka horeba xukuumadda saamaxday baa dulli ahayd. Saa daraaddeed waxaan leeyahay.
Hawsheeda ha qabsato, gaar ahaan waaxda garsoorku, gaar ahaan xafiiska xeerlaalintu ha u shaqeeya dadka oo eedooda ha gudbiyo, hana la xidho.